Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay maamulka Somaliland maanta oo taariikhdu ahayd 9-ka bisha Maarso sanadka 2023, kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland oo lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida DDS oo qeybka colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qeybka colaadda Laascaanood. Waxaanu cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inaysan ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba jooga uga soo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland uu nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waxaanu mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo Somaliland ay horey u sheegtay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay qeyb ka yihiin ciidamo ka tirsan Puntland, garaado nabadiida, ciidan ka socda dowladda federaalka, argagixiso, waxayna hadda dib uga soo dartay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona maanta arrintaasi ay si weyn uga jawaabtay xukuumadda deegaanka Soomaalidu.